Qadan Qaran. Laakiin taasi micnaheedu maa inay ficilka samaynayso. Qofkaas ma maqashay afxumo u dhashay? Qadan Qaran iyada afxumo u dhalatay shakhsiyan. Hadda codka la wado iyo aa wadwadaan ka badan bay media ka tiraahdaa, ka badan bay media ka tiraahdaa. Idinku codka hadda miyaa sheekeynaysaan? Bal live-afkeeda daawada Qadan Qaran. Aniga live-ka igu caayaysa intaa ka badan bay tiri. Yacni afkeeda cadow ku ah, ma qiimeynayso qof saameyn laa tahay, qof waxaa tahay yani xasaanad ku leh meeshaad joogto Hargeysa. Hadalka xakame iyadu yacni uma wado inay ficilka samayso, laakiin mar allaale markay xanaaqdo afkay furanaysaa. Hooyadaa iyo nacaladii ku dhashay was khaniis, khaniis dhalfitada laga dubeeya, taa dhalfaa madaxa kaa gelinaya, dhafkan afka kaa gelinaya, futadan kaa gelinaya saa. Horta yani arrinkaas waa arrin aan la yaabay. Maamada horta waxaan leeyahay u duceeya inay afkeeda haysato. Live kastay soo gasho ama daaqada hadday qof isku dhacaan, sidaasay afka u furanaysaa. Intaa qaybtaa kaga imaado, codadkan maxaa soo qaqaxinaya? Codadkan maxaa soo qaraxinaya? Maalinba markuu dagaalkaas dhow dhammaaday, waa la kala tegey, yaa cod banaanka arkaya, Snap baan arkaya, cod baan arkaya. War codadkan yaa qarxinaya? Yaa weye munaafiqan munaafiqu ahaaday ee codadka qarxinaya? Ma wiilka? War ma wiilka? Maqooqaa qaranka munaafiqo hadba intuu baxo buu codka banaanka keenaya? Ilan weynama ammaan geliye buu yidhi Qoqaaw. Ilan wuxuu yidhi maama waa ku ammaan geliyey, iga raalli ah, wiilkaagaan rabaa. Maxaa haddana codkan banaanka keenay maamada? Yaa weye, yaa soo bandhigaya marka codkan? Horta yaa soo bandhigaya? Ma isweydiina. Anu waa shakiyey dee. Ilan Qoqaaw intuu la soo furtay wuxuu yidhi war maamo yani waa ku daayey, inankaagun baan rabaa, Maxamed ninka la yidhaahdo. Haddana cod maamada la soo qarxiyon baa arkaya ee leedahay futadan maxay kaa gelinayaa, futadan dhalfa kaa gelinayaa. An horta waa la yaabay. Waxaan wax kuma jiraan aan ceeb ahayn. Hadda waxaa codkaa ka muuqday 200 oo khaniis in Hargeysa lagu qabtay. Maama Qadan Qaran iyo Qooqaaga qarankuba qaranka ay magacyadooda ku qorteen bay ceebeeyeen. Qarankanay magacyada u wataanba inay ceebeeyaan bay ugu talagal bal malaynaya. Hadda waxay ku leeyihin qarankii 200 oo nin baa isku cunay. Haddaa soo qarxiseen idii kaleba, labadan shaksi ee Qadan Qaran iyo Qooqaaga qarankuba magacii qarankooda waa ku ciyaareenba. Hadda meesha wa TikTok waxa yaalba oo aan meel ba arko 200 oo nin sidii lagu cunay baa adna lagu cunayaa, sirdoon kugu qabteen. Waxyaabo badan oo hadda yani ceeb ku ah meesha kasoo jeedaan bay media ku wadaan. Taasina gaf bayna ku tahay. Wiilka miskiinka horta maxay ku daba joogtaa? Ama Diiri Qadan Diidi maxay ku daba joogtaa wiilka yarkaa? Su-aal isweydiin mudo. Wiilka yar meel la cunaa la rabay. Ilaa amarka wiilka meel la cunaa la rabay. Wiilku madawadiisa la soo cararay, naftiisa loo soo cararayna. Kan yari war madawadiisa la soo cararay. Annagaa bela aragnay. War waxa kama sheekeyn karna ayaa naga kaxaysa reer Somaliland. Reer Somaliland ayaa naga qabsadaa. War ninkan hadda madawadiisa la soo cararay. Arrinka inay wax ka jiraan baan ogaaday. Nin hadda la dhama taqaanin Saadi Cagma Dhige. Saadi Cagma Dhige in la dhao maaragtay, Hargeysa lagu xidhi jiray ee hadda Qadan u dooday maalin dhaweyto maaragtay, kaa xitaa waa la cunay. Saadi Cagma Dhige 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 waa la cunay. Ba kolka iga daaya, kolka iga daa. Saadi Cagma Dhigaa maaragtay hadda Xamar jooge oho dhaha maaragtay, Hargeysaa lagu soo cunay. Wuxuu mataqaanaa hadda beenta iyo saas u ciyaacaya maaragtay, waa cunan yahay. 200 buu ka mid yahay, 200 buu ka mid yahay. Isaga naga daa yaakhay, yaakhi, kolka naga daa, kolka naga daa niyo. Sayga Xaaji nin la dhoo isaguna iyo Saad Cagma Dhige, nin la dhoo isaguna iyo Saad Cagma Dhige. Naga daa kolka niyo, yaan waxba tuurin WhatsAppke. Naga daa kolka niyow, hanaga soo wacaysaan. Saadi Cagma Dhige iyo Sayga Xaajiga Hargeysa lagu cunay. 200 intaa WhatsAppkan tuurayaa, WhatsAppkan tuuraya ika. Aniga hal talaa markayna siinaya, hal talaa ina siinaya.
WhatsAppka naga daa, maxaa waxaa ka qaldan? Naga daa kolka niyow, naga soo wacaysan. Naga soo wacaysan caaw, naga soo wacaysan caaw. Waxaan iska may maqlaysaan? Hal talaayna siinaya haddaba, hal talaayna siinaya. Talaayna siinaya waxay tahay yarka qoqaaga iyo qadan iyo dhammaantiinba inaad heshiisaan oo ceebihiina qarsataan. Idinkay dayna ku jirtaa bulshada Soomaaliyeed inaad waa lays cunayaa iyo waxaad usoo gudbisaan, idinkay ceebna ku tahay. Warnimayow, arrinkiinaasi waa dhammaaday. Haddaad kala danaysataan ka warrama, haddaad kala danaysataan ka warrama oo magaalada kala gashaan. Haddaad magaalada gashaan oo nin walba magaaladiisa aado ka warrama, oo nin walba halkaa galo, nina garow ku noolaado, mid Hargeysa ku noolaado, mid xagga galo. Haddaad magaaladina kala aadaan ka warrama, dantu mayna ku jirtaa? Ceebtiinna midda faa'iido kuma jire. Haddaad kala dhammaataan yaa iyo qorina ku haya? Maama qadan qaran ma qoriba yar ku haysaa? Yarkuna ma qoriba ku haya? Oo maya. War haddaad magaalada kala gashaan ka warrama, istagtaan, kala tagtaan, adeer, kala taga dee, magaalada Ilahay kala gala oo buuqa nooga daaya magaala media. Waa media kaarsan weyne, maalin cod baa la wadaa. War intaynayo magaala kala gala. Qadanay adigu magaalada gal, adna qoqaayo magaalada gal. Adeer, adeer, hana wereerina. We don't need daraamadiina, we don't care, waxba nagama gelin. Nooga daaya, nooga daaya media nacasnimada, nooga baxa mediaba. Maxaa la ooyeysaan? Waddanku dowlad buu leeyahay. Ordaya dee, taga maxkamadda, loo yar qabso, maxkamadda tag. Qofkii dulmanow, wariyaa, qofkii dulmanow loo yar tago, maxkamadda qabso. Ma TikTok baa laga ooyaa? TikTok ma anagu marka maqaadi baanu nahay? Maqaadigii TikTok baanu nahay. Cod baa la qarxiyay, nin baa la wasay, gabar baa la cunay, xaggaa la cunay, kanaa khaniisa. We don't care, adeer. Ordaya dee, qaadiga taga, ordaya taga Hargeysa. Noga dhaaya miidiyaha nacasnimada. Habeenaya baan anaga media inta noo soo fadhiisataan, cod baa la keenay, codaa lagu ooyey. Inta marka intaan kaga baxo, Mrs Cobi baan gelayaa marka. Intaana u gelin Farxi Orama, intaan u gelin ii kaadi. Farxi Orama maanta qac baan kaga siinayaa, meydkiisa waan qaadanayaa. Mrs Cobi, Mrs Filter qol bay soo furatay. Ilaahow garyaqaan soo saar, ilaahow garyaqaan soo saar. Duc iska soo jaray. Ilaahow garyaqaan soo saar. Maal beriga hore dad baan i caayi jirin, dad baan waxba iga sheegi jirin, ayaa iminka i caayaya. Ilaahow garyaqaan soo saar, ilaahow garya. Yarkii waa saqiiray, yarkii waa saqiiray, caadi u saqiiray. Ducu maraya, duco, duco, waa iga ducaysanayaaba, waaba iga ducaysanaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Or adeer, laba cishaan ku taataabtabe. Ninkan asaga ee kuleega Jabra garyaqaankana aa sheegaysid 2 sano u haysteen, 2 sano mana calaacalin. Maxaa la calaacalaysaa? Media maada is keenay? Shaksi baa tahay, miidiyaha shaksinimada maad ku joogta? Mise haddii garyaqaan soo noqdo miyay kaa celinaya? Sidaa aaminsan tahay? Waxaa aaminsan tahay garyaqaan hadduu soo noqdo miyay kaa celinayo? Ninka Ilaaha soo daayo waa arkaynaaye, ma inuu kaa celinayaa mooday? Daahir Calasow Habar Gidir ugu buuqa badan, ugu saxmada badan baanu 1-2 years qalbada jabinayna isaga caankaba. Daahir Calasow Habar Gidir ninka ugu buuqa badan, ugu daraamada badan, ugu gaangistirsan baanu wasaynaa. Ninka Ilaahay soo daayo, waa nin saaxiibkaya soo noqdo, bal haye kaa celiyey aan aragno. Isagay bari ducayso generaalka Ilaahay, Ilaahay generaalka iga celiyo. Intaan kaaga tegaya adiga miskiin baa wataa, waaba kaa tegayaaba. Haddaa saa cala calayso, waxaan islaa ninku waa adag yahayba. Haddaaba duco gelayso, aniga soo waco, isaga kaa tegayahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa soo haray ninka Xuseen Oji ahaa. Xuseen Oji idaacadda isku soo dhiibay, generaalku soo hoos fadhiistay. Ana hadda goor baan guri generaalka hoos fadhiiso, generaalka ila heshiisii. Jabrow, Jabrow, generaalka ila heshiisii. Caadi weeye. Aniga inaa igu dabafaysho ku difaacaya hadda wax ka dambeeya. Sababta mas-uul bayna kaa noqdo waa diyaar baa u tahay. Maanta waa isu soo dhibtay, mas-uulkaagi baan ahay. Hadda wixii ka dambeeya waa ku difaacayaa. Waa ballan. Xuseen Oji ninkii wax ka sheega waa la difaacaya. Sababta hadda magan bu ii yahay, anigu magan ii yahay, anigu magan ii yahay Xuseen Oji. Kilibkasan haddan soo duubayaa, waa soo dhigayaa. Intaan kaa beriyay intaas ahayd, maalin wax kaloo kugu haystay.
Aniga media arrimaha Daarood ha layga dambeeyo, arrimaha Daarood media ha layga dambeeyo, wax kale kuguma haysan. Hadda intii waa garatay, Ogaadeen Warsangeli baad caayi jirtay, anigaa caayi jirtay, yaa ku jawaabi jiray? Yaa Ogaadeen caayi jiray? Adigu maan ku tataaban jiray. Adigana hadda waa soo dhibtay, hadda kabacdi waa ku difaacaya, waa ku difaacayaa. Dadkaan mas-uulka ka hayo TikTok baa ka mid noqonaysaa sida caadiga. One chance one goal baa la dhahaa. Qofka haddii soo dhiba qalbada la jabiya, waa laga tagaa, dib laguma noqdo. Aata one chance one goal baa la dhahaa TikTok. In adeerkaa ka dhac dee, in adeerkay waa difaacaya, magantaydu ka mid yahay, waa magan, anigu magan iya, waa difaaci doona insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga tegaya marka, wax dheer u oran maayo. Ninka hadda Sharma Boy yaa ka sheekeynaysa hadda dhalinyarada ah, Sharma Boy, Sharma Boy baa gelaya marka. Sharma Boy horta waa nin cajiiba. Qofku aakhirka mataqaanaa waxaa maqli jira Ilaah uu khaatumada khayr noogu bedel. Waa ducooyinka Soomaalida in Ilaahay khaatumada khayr kugu bedelo, yacni adigoo nin fiicana nin xun ha ku dhiman. Sharma Boy waqtigiisa waa qaatay, intuu iskaga bixi lahaa fanka ayuu hadda doonayaa inuu fankii sidii nin la xiiseynayo iska dhigo, heesa soo qaadqaado. Eeg, waxa waqti bay leeyihiin, waqti baa jira. Yacni tusaale ahaan dadka mataqaanaa Facebook waqti buu shidnaa, waa laga soo baxay. Waqti baa jira heesaha kale liindhanaanta waxaan ay shidan yihiin. Waqtigaa saaxib waa qaadatay, generation cusub baa yimi, iska fadhiiso. Haddii kalena dee la jaanqaad meelaha kana ha ka ooyine. Ninkan anu dhalinyarada hadda Sharma Boy, yani sanadka xasuusta maanta igu horeysa, sanadka Sharma Boy aan xasuusta maanta igu horeysa. Wax ku dhex jira male, talentigiisa waa dhammaaday, waqtigiisa waa gebagebo. Wuxuu hadda quud ka dayayaa, quud inuu qof soo caayo. Wuxuu lacag ka dayayaa inuu qof soo caayo, qof ila gogoosta. Dayax Dalnurshaa la caayaya, ka war. Dayax Dalnursha ma rapper ba? Dayax Dalnursha la caayaya, Dayax Dalnursha ma rapper ba? Yaa halaysoo jawaabo si aan lacag u sameeyo weye. Berigii Ilkacas uu lacag sameeyey, waa afka gaabtay berigii Ilkacase. Ilaa hadda moogtahay wax kale lacag ku sameyn maayo, moogtahay. Berigii Ilkacas uu lacag sameeyey, money heeso soo saaray, maalinba hees lacag. Eeg, waa heesi, waa sida gameka oo kale. Hadda markaan game ciyaarayno kale, tusaale ahaan qof aan game la qabsado dee, ama ha layga badiyo ama aan badiyo, at least lacag baa samaynaya. Ilaahu ma hal diyaarad sameeyo, waa $28 weeye. Marka ninkaas nin miskiina weeye. Waxaan leeyahay waxaa ii soo haray kii yaraa, waxay arkaysaa leh soo dhigdhigaya Sharmaarke. Sharmaarke hadda hees buu soo duubay, saasuu leeyahay. Isuga miyuu ka wadaa? Wax yar soo socda miyuu ka wadaa? Saaxiibow, haddaad iska maqnaata ka war, Soomaali kuma haysato. Gabadhii lacagta waa qaadatay, ciyaalkaaga cunaya, intaa wacdo wax iga sii ku dhe. Cid kuma haysato adiga sharaftaada, cidna haddaa iska aamusto ka war, magaalada gashid. Saaxiibow, haddaad iska maqnaatid ka war, aadan soo hadlinba arrinkooda ama waba la ilaawey, ha nuu soo noqon. Gabadhi lacagta bay qaadatay, ilmahaagaa ku cunaya, iyadana shaxaad dee. Awalba markaa guursanaysay waa adii shaxaaday, abay macaan caa iska dhigday. Waxa weeye lifeka waa kaa dhacaya, waa kaa jiidayaa. Yaa $3,000 soo dir, waa kaa jiidaya, lifta soo geli maayo. $3,000 soo dir, 10, 12-kan adigu qaado, saa samee. Maxaa hadda soo ka sheekeynaysaa? Hadda waxba ka sheekeyn mayso. Wiilkayga halkaa maray, fitadeeda halkaa martay, gabadheeda halkaa martay, ya gabadheeda halka gashay, gabadheeda halka gashay, wiilkayga halkaa maray. Waxaas ma ka sheekeynaysaa? Isma ib, Isma ib, ya Isma ib, yaa weye Isma ib? Yaa la dhahaa? Yaa weye Isma ib? Ya kee weygaas? Ma youtuber ba? Ma tiktoker ba? Weligay ma maqale. Ma GB ba? Ani marka ma GB aan soo dhisaa? Ma GB aan soo dhisaa aniga marka? Aniga maba taqaaninba, odayg Daarood baan ahaybe. Haddaan ninka Daaroodka is hayno, ninka Hawiyana soo dhisaa, ka yaabin. Ani maba taqaaninba. Si kastaa ninka isu hayno Daarood, kan Daarood ba ka dhaasan, kan kalena waa u aamusaya. Aniga waxaan wadana Daarood inaan Hawiye iska dhiibayo. Weligay Hawiye iskama dhiibin weligay. Si kasta Daaroodka o dhan hadday iga soo horjeestaan, Daaroodka oo dhan hadday iga soo horjeestaan, halkaygaasaan ku dagaalamaya, qorigayaan wataa. Mana kurtun kurtun dhalay oo halkaas aan la garanayn anuu aan soo dhisaa oo leefleefa. Haddaa cid taageeraya, Ilkaasaan taageeraya, Ilkaasaan sisoo duudubaya. Cid taageerayo aniga haygu ha ka yaabin. Odayga Daarood halkaa yaal baan ahay, halkaasaan ku dhintaa sida Farxiyo Oromo. Markaan qof isdagaalno, Reer Xaaji Saleebaan iyo Habeergiir iskama dhiibo. Liicaata waa qurux badan yahay, waa walaalkay. Liicaata waa in adeerkay kulahaa. Liicaata waa legend buu iska oranayaa. Maxaa waxaa aniga igu wataa? Berri baan hadalla iga tegaye. Berri markaanu hadda Xuseenooji Jabra waa la heshiiyey. Shalayna wuxuu kusoo dhisayay Marcos oo laalibax dir. Bal dhegaysta, qofka aniga inaa xasaanadeeda ilaashado waxaa ku garanaysaa shalatoole ninka la yidhaahdo Xuseenooji wuxuu la dagaalamay Jabra. Marcos wuxuu ku lahaa lacag dir, libax dir, Jabraan kugu meerinaya buu lahaa. Jabraan kugu meerin, libax dir. Maanta wuxuu ku leeyahay Jabra, Jabra waa the goat, waa walaalkay. Soo berri lagu oramayo dhoogayga baad ahayd. Ilan qofka berri isku dhici karta. Hadda aniga qof walba waa la heshiin karaa Daarooda, laakiin hadal intuu iga tegayo oo aan qof halkaas iska leefleefayo aan dan igu jirin, aniga maxay keenaya? Ninkayga Daarood baan ahay, dhalinyaradaas kala sheekaysanaya. Ninkii jecel way jecel yahay, ninkii necebna way neceb yahay. I don't give a shit. Maxaa aniga buuqan iyo qararaxdan iyo fakfakdan iigu wataa? Warniyo ninkan cunsuri weeye, cunsuri. Generaal Arka Sanaag waa cunsuriga Daarood weeye. TikTok waa inaan iskaga baxo mooyaane, ha ka yaab inaan qof soo dhiso. Waa joojiyey waaga hore waxaasi, hadda waa joojiyey. Idinka halkaa idin fadhiya, idinkaa idin karbaashaya, idinkaa idinka dhaansanaya mudaaharaad. Hadda qaar baa filaya in anigu soo Isma ib ka waran. Qaar baa filaya in anigu u niikiyo Sharma Boy baan caayaya, Isma ib aan u niikiyo. Qaar baa sugaya. Bal caqliga dadka qaar waa la yaabaysaa. Ma hadda waxaa sugaysaa ina Isma ib? Waxaa kaloo arkay, waxaan rabaa inaan qodob kala rabaa inaan ka hadlo. Horta dhalinyarada TikTok joogta ee hadda soo caanbaxaysa ama kuwa caankaaba, niman yahow, hadda waxaa lagu jiraa waqtigii TikToktu ugu liidatay. Haddii tiimka falanqada wada noqday, beri waxaan garanaya la ohan jiray Mrs Falanqo. Beri baan garanaya la ohan jiray Mrs Falanqo. Hadda waxaan arkay TikTok oo dhanba Mrs Falanqa la wada noqda. Ummaddii TikTok joogtana waxbaa laba falaaqaynaya. Waa kan backgroundka ah, waa kan gamerka ahaa. Hadda nin gamer ahaan jiray oo waxaan arkay studio samaystaba, wax falanqaynaya, studio wax lagu falaaqeeyo. Berigore Mrs Falanqa la odhan jiray. Kuwa maker ahaa falanqay noqdeen, kuwa gifter ahaa falanqay noqdeen. Meeshii ma la odhan karaa marka generaalku waqtigiisi waa qaatay, TikTok ha iskaga baxo, ardaydiisa ha u daayo? Ardayda ma u daayo TikTok marka? Waqtigay waa qaatay. Anigu maadaama arday badan soo caansaaray, maadaama arday badan soo dhisay, maadaama arday badan ay igu daydeen, maadaama arday badan ay waqti badan qaateen, TikTok ma ka baxaa? Ma iska nastaa? Soo meelaha Soomaaliya ma iska aadaa? Ma soo nastaa? Ardaydu ha sii qaadaan TikTok, sii qasaan. Guys, bol baa inoo tuuraya, sig bol baa inoo tuuraya. General, ardaydaada u daa qosalka, u daa general ardaydaada. Waqti soo qaado, ardaydaada u daa. General, ardaydaada u daa. General, ardaydaada u daa. Warkii wareerdhe oo kii Jabraha ba hadda xilliga leef ku jira. Bismillah, oo ninkii Jabraha wuxuu noqday TikTok ma dhex seexda ayaantan? Ayaantan ninkii Jabraha TikTok ma dhex seexda ayaantan? Ninkii Jabraha TikTok waa iska dhex hurdaaba. Hadda leef ku jira, xalay leef ku jira miya? Leef ku jira xalay, leef ku jira miya? Leef ku jira xalay, leef ku jira miya? Leef ku jira xalay, leef ku jira miya? Yaa carruur ka bishaa, carruur ka bishaa ninkii Jabraha ayaantan mise waa dhiiqaysanaya? Ha, okay, game bacaawa leeyahay. Okay, maya guys, waxaa samaystaan gamekaas. Ha, ninkaa u taga gamekiisa caawo insha Allah. Ukar ukar. Hal qof baa arkaa, Lusinan baa arkaaba. Hal qof baa meesha ku arkaa, Lusinan arkaa. Okay guys, waxaan doonanayaa suuqaan u socdaa, suuqaan u socdaa.